Kulan habboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada war iyo xogo wixii aan xilligan idii haynay oo ay ka mid yihiin: Biyaha Somaliland oo noqday kuwa ugu mashquulka badan ee dunida, waxaana noqdeen albaab istaraatiiji ah oo ay isticmaalaan gaadiidka maraakiibta ee dunida iskaga kala goosha. Dhinaca kalena waxaa hawanaya guud ahaan biyaha Soomaaliya. Iiraan waxay jebisay difaaca Israa'il iyadoo adeegsanaysa xeelad cusub oo dagaal. Wararka iyo xogaha kale ee na soo gaadhayana waxaa ka mid ah: sidee ayaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ugu safray dibadda xilli hawada ay xidhan tahay? Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, iyo kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Biyaha Jumhuuriyadda Somaliland ayaa noqday ee qaar ka mid a jidadka badda ee ugu mashquulka badan caalamka, iyagoo noqdayna marinka ugu muhiimsan ee maraakiibta caalamiga ay adeegsadaan. Marinkan oo ah ee mid muhiim u ah isku socodka badweynta Hindiya iyo Badda Cas, sida laga arko xogta tooska ah ee laga helayo website-ka Marine Traffic, maraakiibta caalamku waxay si joogtaa ee u maraan Gacanka Cadmeed iyo albaabka Baabalmandab, kuwaasi oo ah furayaasha ugu waaweyn ee biyaha Somaliland ku yaala. Qiyaas ahaan in ka badan 10% maraakiibta ganacsiga adduunka ayaa maalin kasta u gudba kana gudba marinbiyoodkaasi, iyagoo sita saliid, badeecooyin, qalab militari, agabyo kale oo muhiim ah oo dhinaca ee dhaqaalaha. Dhaqdhaqaaqa xaddaafka ah ee laga diwaan gelinayo meelahaasi u dhow dekadda Berbera, Maydh iyo Lughaya wuxuu Somaliland si dabiici ah ugu bedelayaa goob istaraatiijiya oo saameyn ballaadhan ku leh ganacsiga badaha, ammaanka gobolka iyo qorshayaasha istaraatiijiga ah ee quwadaha waaweyn ee caalamka. Dhinaca kale, marka loo eego biyaha Soomaaliya ee koonfureed, waxaa muuqata inay yihiin kuwo haawanaya oo aan si weyn looga dareemaynin dhaqdhaqaaqa maraakiibyo badan sida kuwa Somaliland agagaarkeeda maraya. Xaaladan ayaa sabab u noqon karta ammaanka oo weli mugdi ku jira, deganaansho siyaasadeed la'aanta Soomaaliya, kaabayaasha dekedaha oo aada uga hooseeya kuwa Somaliland. Arrintan ayaa sii xoojinaysa dooda ku saabsan in Jumhuuriyadda Somaliland ay tahay dal istaraatiijiya oo qaran ahaan madax bannaan, islamarkaana si dhab ah u maamula xeebihiisa, taas oo ka duwan duruufaha siyaasadeed iyo amni ee ka jira Soomaaliya inteeda kale. Waxaana arrintani ay sii kordhisay xiisadda ee quwadaha shisheeye iyo shirkadaha shidaalka iyo saliidda ay u qabaan inay la macaamilaan Somaliland, maadaama ay si hufan u ilaalinayso baddeeda, dekedaheeda iyo xeerarka marinbiyoodyada caalamka. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa galay marxalad aada u xasaasiya, iyadoo Iiraan qaaday ee weeraro istaraatiiji ah oo muujinayana in difaaca Israa'iil si weyn loo jabshay. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa maraya heer cusub, iyadoo Iiraan ay qaaday weeraro istaraatiijiya oo muujinaya in difaaca Israa'iil si weyn loo jebiyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in Iiraan ay adeegsatay diyaarado aan duuliyo lahayn ee droniska si ay si toosa u garaacdo bartilmaameedyada gudaha Israa'iil, iyadoo adeegsanaysa gantaallo tiro badan. Tani waxay muujinaysaa horumar weyn oo ku yimid ee tiknolojiyadda weerarada Iiraan. Sarkaal sare oo u hadlay Iiraan ayaa CNN-ta u sheegay in hadda ay isticmaalayaan gantaallo casriya oo si saxa u garaacaya bartilmaameedyo, halkii lagu ridi lahaa gantaallo badan oo aan hagid lahayn. Waxa uu sheegay in hadda si gaar ah loo beegsanayo meelaha ugu xasaasisan Israa'il, taasi oo muujinaysa isbeddel istaraatiijiya. Subaxnimadii maanta oo Sabti ahayd, 8 diyaaradood oo aan duulyo lahayn ayaa galay hawada Israa'il, kuwaasi oo ka soo duulay gudaha Iiraan. Ciidamada difaaca Israa'il ee IDF ayaa sheegay in shan ka mid ah la qabtay, halka saddex kalena ay weli baadhayaan. Droniskaasi waxa ay galeen hawada laga bilaabo Ilayd ilaa xuduudda Suuriya, taasoo muujinaysa baaxadda weerarka. Israa'iil waxay sheegtay in weeraradan ay ka jawaabeen iyadoo ay dishay laba sargaal oo sare oo Iiraan ah, Maxamed Saciid oo xidhiir dhow la lahaa Xamaas iyo Bahnaam Shahriyari oo ka tirsan Qudus Force. Maxamed Siciid ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey qorshayaal weerar foolka fool ah oo lagu qaaday Israa'iil. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Qatar ayaa sheegtay in danjirayaasha Golaha Iskaashiga Khaliijka Ee Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Cumaan, Kuweyt, Baxrayn ee Fiyaano joogay ay hay-adda Wakaaladda Caalamiga ee Tamarta Atomikada ay walaac ka muujiyeen badqabka xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, gaar ahaan kuwa u dhow xuduudda ee dalalkooda. Diblomaasiyiintani waxa ay ka digaan cawaaqib khatar ah oo ka dhalan kara weeraro ay Israa'iil ku qaado xarumahaasi, sida Bashaar oo warshada keliya ee tamarta nukliyeerka ee Iiraana. Sidoo kalena agaasimaha sirdoonka qaranka Maraykanka Tulsi Gabbard ayaa sheegay in Iiraan ay ku samaysan karto hubka nukliyeerka toddobaadyo gudahood, taasi oo ka dhigan isbeddel weyn oo ku yimid qiimeyntii awoodda nukliyeerka ee Iiraan. Tani waxa ay timid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu isagu sheegay inaysan jirin caddayn buuxda oo sheegaysa arrintaasi, taasi oo muujinaysa kala duwanaansho hadal oo dhex yaala hoggaanka Washington. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaji ayaa uga digay Maraykanka inuu ku lug yeesho dagaalka, isagoo sheegay in gardarrada Maraykanka ee socota ay tan iyo maalintii koowaad. Araaji wuxuu intaa ku daray in xukuumaddiisu diyaar u tahay wadaxaajood ku saabsan barnaamijka nukliyarka, balse aysan suurtagal ahayn inta weerarka lagu hayo dadkooda. Geesta kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in weerarada Israa'iil ee ka hor wareegga cusub wadahadallada nukliyeerka ay yihiin caqabad lagu hor istaagayo nabadda Bariga Dhexe. Erdogan wuxuu ku tilmaamay Israa'iil burcad toosa oo doonaysa inay wiiqdo dadaalada diblomaasiyadeed. Isku soo wada duuba, weerarada cusub ee Iiraan waxay calaamad u yihiin isbeddel istaraatiijiya oo ka socda Bariga Dhexe. Iiraan hadda waxay adeegsanaysaa drones iyo gantaallo casriya oon la joojin karin. Israa'iil dhankeeda ayaa sheegaysa inay sannado badan qorsheynaysa weerarka. Diblomaasiyiinta gobolka, gaar ahaan kuwa Khaliijka, waxay si cad u muujinayaan cabsi weyn oo ku saabsan suurtagalnimada weerar sababa wasakhowga nukliyeerka. Dagaalkan wuxuu leeyahay cawaaqib khatar ah oo u gudbi kara barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, nabadda Bariga Dhexe iyo xiisadda sii korodhay ee Maraykanka iyo xulufadiisa gelin kara dagaal weyn oo gobolka gilgila. Daawadayaal, wararkiiyo xogaha na soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan iyadoo ay hawada Iiraan ay xidhan tahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaji ayaa u safray Jeneefa, sidaan wararka ku sheegnay, iyagoo ay la socdaan xubno ee ka socday wafdiga siyaasadda Iiraan, si ay ula kulmaan wasiirka arrimaha dibadda ee saddex dal oo Yurub ah iyo ee wakiilka sare ee Midowda Yurub ee arrimaha dibadda. Tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee uu ka tago Iiraan tan iyo markii ay weerareen Israa'iil bilowgii dagaalka u dhexeeyey labada dal. Lama shaacay sida uu Araaji uga baxay Iiraan dagaalka kadib, iyadoo hawada sare ee Iiraan ay xidhan tahay. Su-aasha la isweydiinayana waxay tahay, sidee wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ugu suuro gashay inuu dalka uga baxo si nabad ah? Xidhitaanka hawada Iiraan waa go-aan gudaha ah oo ka soo baxay militariga iyo hay-adaha siyaasadda Iiraan, kaasi oo lala socodsiinayo hay-adaha duulista rayidka si loo fuliyo. Inkastoo cirka ay ka xidhan yahay diyaaradaha, dalalku waxay soo saari karaan ogolaansho gaadiidka degista iyo duulista ama nooc kasta oo loo isticmaalo hawadooda xaalad kasta. Qaabkan marka loo bixiyo ogolaanshiyaha ogeysiiska ay dowladdu bixiso ayaa lagu ogeysiinayaa isbedelada cusub ee xaaladda hawada. Ogeysiintani waa fariin rasmiya oo loo diro duulayaasha, shirkadaha diyaaradaha iyo hay-adaha ee ka hagaya hawada in la xadido madaarada, meelaha la maro ama hawada la xadiday ama khatar ee la geliyo ama si kumeel gaar ah ama ujeedo gaar ah loo furo, gaar ahaan xilliyada dagaalka. Diyaaradda wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ka soo qaaday wadankii ay ka yimaadeen oo ku wajahan goobaha ay ka howlgalayaan ayaa ah diyaarado ay leedahay dowladda Iiraan oo aan loo aqoonsan duulimaad ganacsi iyo mid rakaabtoona. Markii wasiirka arrimaha dibadda uu ku maqan yahay howlo shaqo oo uu dibadda u aadayo, waxaa suurtagala in dowladda Iiraan ay ku dhawaaqdo inay si deg deg ah loo furo marin gaara, taasi oo ogolaanaysa in diyaaradaha wasiirka ay baxdo. Habkaasi oo kale ayaa loo isticmaali karaa in loo daadgureeyo dadka ajaanibka ah, waxaana suurtagala in duruufta dagaalka dartood loo doorto dariiq duulimaad diyaaradda uu la socdo wasiirka arrimaha dibadda.
Qodobkan ayaa, daawadayaal, ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii aan idiin haynay. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.